Degmada Laasciidle ee bariga gobolka Saaxil oo ah deegaan xoolo dhaqataa ayaa wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay weheliyaan wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ay dhagax dhigeen dhismaha xarunta xanaanada xoolaha ee degmada Laasciidle. Cabdirashiid Riyaraac, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa madasha dhagaxdhigga sharaxaad ka bixiyey faa'iidada dhismahani uu u yeelan doono bulshada deegaankan ku dhaqan.
Waxaa hirgalay dhowr iyo 20 ku dhowaad xarumood, marka laga bilaabo Bilcille, Dhoqoshay, maxaa la yidhahaa, Balidhiig, Bale Calanle, Qorlugud, Qoryaale, Caynaba, Og iyo sanadkanna insha Allah. Intaasaa sanadkii hore aagga xoolaha iyo xuduudda ka hirgashay, wasaaraddu dhammaysay. Sanadkanna in badan baa u qorshaysan oo magaaladana ugu horrayso, waridaada insha Allah ku xigto.
Wasiirka dibudejinta Somaliland, mudane Cali Siciid Raygal, ayaa dhankiisa madaxda wasaaradda xanaanada xoolaha ku bogaadiyey deegaankan ay ka hirgelinayeen xanaanada xoolaha xarunta ay ku yeelanayso, wuxuuna iftiimiyey inay wax badan ka tari doonto nolosha dadka halkan ku dhaqan.
Waxaa la doonayaa dhismaha laydiin sameeyey degme ahaan iyo shacab ahaan dadka meesha ku noolaa inay iyaguna si wanaagsan u maamulaan, dayaca ka ilaaliyaan oo aanay noqon marka loo dhiso ilaa dadka u dhisay waardiye ka hayn maayo, inay iyagu ilaashadaan oo dayac tirtaan oo dawooyinka marka la keeno ay dayac tirtaan, dadka iyo bulshadana si wanaagsan oo cadaalada loo gaadhsiiyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in dhagaxdhigani uu yahay tallaabo dhanka horumarka ah oo hore ay u qaaday xukuumadda talada haysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa iftiimiyey in waxqabadka xukuumaddu ay ka hirgelinaysa deegaanada dalka ay salka ku hayso siyaasadda xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye, isagoo bulshada deegaankana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan marka loo dhammaystiro xaruntan oo wax badan ka taraysa bulshada deegaanka ku dhaqan, maadaama ay yihiin, buu yidhi, dad xoolo dhaqataa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka degmada Laasciidle ee bariga gobolka Saaxil.